Dee degmada Ceerigaabo wax lagu wada joogayaa Somalilaannimo. Xaqa ay Somaliland ku leeyihiinna beelahan kale ee Isaaqna dee waa ogol yihiin inaba ka badsadaan. Marka xalka waxaan u arkaa Soomaalinimo iyo calan baynu ku midaysnaana, kaa aan wada adeecno, kaana aan ku wada joogno. Waayo hub fara badan, 350 gaadiida oo hub saaran yahay, waa dowladda keliya ku qaramaysay muddo yar. Guud waxaanu annagu aanu aada uga shaqayno oo aanu door muhiima aanu isdhiri ka qaato, annagoo ka duulayna kow siyaasadda qaranka iyo madaxweynaha, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee Somaliland dhibaato fara badan baa ka jirtay markii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay doorashadii, oo dadkii iyagoo qabiilaabay hub kala haysteen. Wax fara badan baad markaa muugta oo bidhaan ah oo u bidhaan ah inay Somaliland dhabe wanaagsan ku dhacday. Waayo hub fara badan, 350 gaadiida oo hub saaran yahay, waa dowladda keliya ku qaramaysay muddo yar. Wax tiro gaadhaysa 6000 ilaa 7000 oo ciidan ah oo ciidamo beeleeda ahaa. Ciidan beeleedkuna had iyo jeer dee horumarka iyo nolosha biniaadamka challenges buu ku noqdaa, dhibaato badanna wuu u geystay oo ay dadka iyagana duruufi ku kaliftay. Markii hore muddo yar buu ku qarameeyey, markii dambena go'aana wuxuu qaatay inuu dadka reer Ceerigaabo iyaga oo dhammaystiran uu nabadgelyo ugu wada yeedho oo baaq nabadgelyo ugu yeedho. Annuna waan qabnay inay dadka reer Ceerigaabo oo dhammi nabadgelyo ku noolaadaan, barwaaqo ku noolaadaan, horumar ku noolaadaan. Degmadeennan Ceerigaabo oo maanta iyo gobolka Sanaagba guud ahaan oo khayraadka ugu badan ee Somaliland marka la leeyahay uu yaalo, oo bad leh, oo buuro leh, oo beer leh, oo xoolo leh, oo macdan leh, oo waxa every one nolosha ka mida bini aadamkaba horumar iyo aasaas u ahay, waa gobolka keliya u yaalo.
Xalka nabadgelyada.
Marka xalka nabadgelyada waxaan u arkaa dadkani dee maanta waa la gogashaa madaxweynuhu dhigay, waa laysugu yeedhay, waa qodob. Xalka markaa waxaan u arkaa 1993 waqtigii, 1991 waqtigii hore lagu heshiiyey qara, wax la yidhi dee dowladnimaynu qaadanaynaa oo dowladdaynu ku tiirsanaynaa, Somaliland bay noqona. Beelahan halka aan wada degnana wax kale oo laysku hayay ma jirin, calan kale iyo dhibaato kale ayaa laysku hayay. Halkanna qaranka wax lagu wada heshiiyey oo laysla qaatay inay dadkan isdhalay ee reer Ceerigaabo ay dowladee iyo qarankee iyo calankee baynu qaadanaynaa, kaa Somaliland baa layidhi. Marka waxaan u arkaa anigu xalka inaynu dowladnimo ku markaynu wada adeecno oo beelahaanu walaalaan nahay ee Harti ee iminka dhinacaa jiraana, dee degmada Ceerigaabo wax lagu wada joogayaa Somalilaannimo. Xaqa ay Somaliland ku leeyihiinna beelahan kale ee Isaaqna dee waa ogol yihiin inaba ka badsadaan. Marka xalka waxaan u arkaa Soomaalinimo iyo calan baynu ku midaysnaana, kaa aan wada adeecno, kaana aan ku wada joogno, kaana aynu wada ahaano. Xalka sidaasaan u arkaa.